Halkani waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa sii wada jir daadihinaya
anigoo ah Faadimo Maxamed Shariif iyo Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad.
Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar dul dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Somaliland oo iska fogeeyay eed ah in dhibano u yahay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Iyo suuqyada magaalada Kismaayo oo laga soo sheegaya sare u kac ku yimid dhinaca maciishada.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, u diyaar garooba.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Sida wararka hordhac aad ku maqlayseenba, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in eedeysanayaasha daliilka magaalada Muqdisho ka geysta ay ku wareejiyeen xafiiska xeraalinta magaalada Muqdisho. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa ayaa ka waramaya.
Iyagana waxaan soo qabanno waa kuwaan, waxaan ku wareejinaynaa hadda.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xafiiska xeer ilaalinta dalka ku wareejiyey laba askari oo ka mid ah, sida la sheegay, kuwii dadka shacabka ahaa ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka ee gobolka Banaadir. Talisku booliiska ayaa sheegay in labadan askari ay si rasmi ah ugu wareejiyeen xeer ilaalinta oo ay sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda eedeysanayaasha, oo ay talisku sheegeen in baaritaan dheer kadib guul ay ka gaareen.
Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynahayaa dhacdadii ka dhacday dabka 2dii bishii 12aad ee ahayd geeridii ku dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed. Kadib waxaan baarnay, baaris ku samaynay dhacdadaas cidda ay ka dhacday. Askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyey. Ayagana waa soo qabanno waa kuwaan, waxaan ku wareejinaynaa hadda xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed. Ayaga ayaa kolleyba geyn doona, sharciga hortaagi doona hadduu Alla yidhaaho. Mar labaadna waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii dhacday. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horgeyn doonaan galdacwadeedka askartan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 24 saac gudahood dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amare adag duldhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Waa cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubkan ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaana Gorgor, waxa ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada kala duwan ka wada deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo dardaaran siiyey ciidamadan ayaa sheegay inay tiirka geyn doonaan askari walba oo risaaseeya dad shacab ah, isagoona dhinaca kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan qayb ka noqon amni darrada mararka qaar dhacda, taasi oo uu ku sheegay inay iyagu sabab u yihiin.
Ha u naxariisto waalidkoodna, sabir Allah ka siiyo. In la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa. Meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta. Shacabka waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan dhaqanka noocaasa oo qofkii maxkamad la geeyo oo qof Soomaali ah dilay sharciga in la waafajiyo, asaguna la dilo. Xaq buu dil buu xaq u leeyahay, magta in la sharcigu islaamku waa ogol yahay, laakiin duruufaha hadda jira awgeed haddii aanu sidaa ku soconno dad badan oo aanu jecel lahay baan u ooyaynaa. Waa in la joojiyo, waa inaad joojisaan dhinaciinnana ka adkaysaan amniga oo magta xunta ah oo aad kala qaadanaysaan aad joojisaan. Maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa dadka falalkaas gelahaya inaysan wax naxariisa u gelin. Intaasna halkaasaan uga baxayaa.
Cumar Guxuur, Warbaahinta City.
Suuqyada magaalada Kismaayo ayaa laga soo sheegayaa sare u kac ku yimid dhinaca maciishada. Shamis Cabdigeedi ayaa ka waramaysa.
Hadda waxaan ku jirnaa sidii badfuran iyo badxiran laba dhexdooda fadhinaa.
Deegaanada maamulka Jubbaland oo xilligani ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan ayaa haddana waxaa ugu sii darsamay maciishadii lagu iibinayay dukaamada qaar ee magaalada Kismaayo inay soo wajahaan sare u kac.
Ganacsiga unbaan hadda xoogaa iska kulul maahane.
Suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa xilligani martigelinaysa duruufo kala duwan oo ay ugu horeyso sare u kac ku yimid waxyaabaha lagu iibiyo suuqyadaasi sida hilibka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyni ay tahay cirka isku shareeridda waxyaabaha lagu dhex iibiyo suuqyada qaarkood ayaa ah kalluumaysato, waxaana ay sheegeen in badxirankii laga baxay balse suuqa magaalada ay ka taagan tahay dhibaato kale oo hor leh.
Horta suuqu waa fiican yahay, wax kaloo hadda dhulka uma jiraan. Suuqu waa iska malxado badan buu iska soo maray, haddana waa suuq fiican oo wanaagsan oo korontadiisa leh oo muxuu ahaa shaqada dukaamadiisa leh oo wanaagsan. Ganacsiga unbaan hadda xoogaa iska kulul maahane, badeecadda iska kacsan maahane. Suuqu horta waa suuq fiican, maamulkii waa joogaa, nadaafadiisuna waa hay.
Qudaarta iyo dukaamada, wallaahi suuqaas qudaarta iyo dukaamada hadda warkii hore suuq ma ahayn, laakiin hadda markii annaga nala keenay oo dadkii la keenay suuqyada lagu soo furay, aad iyo aad buu suuq u fiican yahay hadda, maasha Allah.
Xamaalato caqabadana haysato horta kalluunkii hadda waa fiican yahay. Mar oo waxay jirta badxiran waan soo dhaafnay, hadda badfurunkii aan maraynaa, kheyrkeedana wadataa barfudunka hadduuna waa jiitama, marna waa kuu soo horumaraa. Hadda waxaan ku jirnaa sidii badfurun iyo badxiran laba dhexdooda fadhinaa.
Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City.
Xili ee magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan, waxaa war ka soo saaray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shamis Cabdigeedi ayaa sii ambaqaadaysa.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askar kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dad shacab ah siyaabooyin kala duwan ugu kala dilay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidanka ayaa magacyada eedeysanayaasha ku sheegay Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, waxaana booliisku ay tibaaxeen in ay ku jiraan gacanta dowladda ayna horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh.
Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono raggaasi oo labadii habeen aynu kasoo gudubnay dilal ka kala geystay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa ehelkii in gacankudhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3dii bisha 12aad 2021-ka, waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacanku-dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, kuma cusba in askarta dowladda ay dilaan dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ilaa iyo hadda aan wax cadaalad ah aan helin. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka Galmudug ayaa tababar u furtay dhalinyaro gaaraysa 50 ruux oo laga kala keenay degmooyinka maamulkaasi Galmudug. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Tacadiyada ka dhanka ah jinsiga iyo waxa la yidhaahdo community mobilization skills.
Si looga hortago tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug waxay ka daahfurtay tababar ay qaadanayaan ku dhowaad 50 ruux oo loo tababarayo inay u ololeeyaan ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidoo kale xirfadaha u ololeynta bulshada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxa uu qayb ka yahay ololaha 16-ka maalmood ee dabargoynta tacdiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cali Alaale, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug oo tababarkan furay.
Aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah oo weliba wejiyada aan aqaana ay ku badan yihiin dhallinyaradii activismka awalba caanka ku ahaa, haddii ay tahay caasimadda iyo guud ahaan Galmudug, mar walbana ka muuqday wejiyada howlaha adeega bulshada ah, haddii ay noqon lahayd isku xirka dhallinyarada iyo abaabulka howlaha adeega bulshada ee deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay dad qiimo leh oo dhallinyaro ah oo ku habboon inay ka faa'iidaystaan tababarkan si ay ugu gudbiyaan bulshada inteeda kaleeta inay yihiin dadkan aada isu keenteen. Wasaaradda iyo aad baan uga mahad celinayaa GECPD shaqada wanaagsan ee ay qabteen, waanan ku tahniyadaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Officially shirku waa inoo furan yahay ama tababarku waa inoo furan yahay, kuma sii dheeraanayo. Insha Allahu kariim, maanta iyo berriba waan wada joognaa, waqtina waa wada qaadan doonaa insha Allahu kariim. Aad baad u mahadsan tihiin.
Cumar Guxurbaynta City.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waqti ugu daray howlgal lagula dagaalamayo burcadbadeed, taasoo muddo 3 bil soconayso. Saki Soomaali ayaa ka waramaya.
Waxaan u baqayaa ama waa dhimanaya ama nacladdaana dhibaataysa baan soo qabsanaynaa oo lacag ka qaadanaynaa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay waxaa laga yeelaya howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda, ku go'aamiyey waqti kordhinta loo sameynayay ciidamada caalamiga ah ee howlgalkaasi ku howlan. Fadhiga Qaramada Midoobay waxaa warbixin loogu dhageystay dalalka ku bahoobay ciidamada jooga biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya si ay u soo gudbiyaan macluumaad ay la wadaagaan saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi howlgalka ka wada biyaha caalamiga iyo kuwa Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa kulanka Golaha Ammaanka ku matalaya danjiraha u fadhiyay Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale oo soo bandhigay macluumaadka howlgallada la dagaalanka burcadda iyo heerka halistooda maanta ay joogto.
Abuukar ayaa sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay aysan jirin afduub ama weerar ay sameeyeen kooxda burcad badeedda ah, sidaasi awgeedna dowladda federaalka ay dalbanayso in si kale loogu faa'iideysto howlgalkan. Danjire Abuukar ayaa sheegay in la joojiyo wakhtiga dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ku bohoobay ciidamada qaabilsan nabadgelyada badda ay ka wada xaajoo lahaayeen waxa xiga ee howlgalkan lagu sameynayo, marba haddii ay meesha ka baxday awooddii burcadda. Golaha ammaanka ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay in ciidamada caalamiga ah loo kordhiyo 3 bilood ama 90 cisho, sida howlgalkooda la dagaalanka burcad badeedda lagu qiimeeyo heerka ay gaarsiisan tahay awoodda kooxda burcadda ee wax afduubta. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iska fogeeyay eed ah in uu dhibane u yahay amaba dhibane ka yahay weriye Cabdimaalik Coldoon oo xabsi ugu jira Somaliland. Zakariya Cusmaan Cabdisika Soomaaliya ayaa ka waramaya.
Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa iska fogeeyey mid ka mid ah shan eedeymo loo jeediyey suxufi Cabdimaalik Coldoon ay ku soo eedeeyeen xeer ilaalinta, kaasi oo ahaa in Golaha Wakiilada Somaliland uu dhibane ka yahay wariye Cabdimaalik.
Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaa fadhiisan goluuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyadaa ah kama dhibana kama ihi.
Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinaya ilaa maanta xukuumadda lagama hayo.
Annagu dhibane kama yihin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaa kale aanu codsanayna waxa weeyaan haddii qofku uu mutaham yahay in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo.
Cid aanaan eedayn layska idhaahdo waad eedaysay.
Dhinaca kale, xildhibaanada oo iska fogeeyey eedeymahaasi waxaa warqad ka soo baxday warbaahinta oo la wadaagay xildhibaan Axmed Khaliif Caam Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda iskeeda madax banaanida ku dhawaaqday ee Somaliland.
Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee miidiya la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedeysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku maxkamadda gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay XIGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaaliya, warbaahinta City.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee City ku leeda magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Barnaamijka waxaa si wada jir wadaadihinaya annagoo kale ah Faade Maxamed Shariif iyo Maxamuud Daacad, kaamiradii Yuusuf Abubakar, farsamadii Cumar Guud. Barnaamijka mid laceena sidaa iyo isma dhaaf.